Hay'adda Almusasatu Alnuur Alkhayriya ayaa maanta waxay ku wareejisay dhismo cusub iyo barande ah oo ay ku kordhisay cisbitaalka weyn ee degmada Ceelafweyn iyo lacag dhan 3000 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo halkaasi uu ka wareejiyey wakiilka hay'addan Yaasiin Maxamed Yuusuf, uuna gacanta u geliyey maamulaha cisbitaalka weyn ee degmada Ceelafweyn Maxamed Cilmi Raage Cilmi Dhuub. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bacdu, sidaa aydin aragtaan maanta halkan anigoo ku hadlaya ahna wakiilka mu'asasadda ciwaankaa leh Mu'asasatu Nuur Alkhayriya, waa mu'asasad ama hay'ad samafal ah oo ay dad muwaadiniin oo Somalilandari ay maamul u yihiin, haddase jooga dalka dibaddiisa. Kadib markii ay inoo yimaadeen maamulayaasha mu'asasadda Ifraax Cabdi Xirsi iyo Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf muddo 20 casho ka hora, waxay u kuurgaleen oo eegeen baahiyaadka dhakhtarka ka jira degmada Ceelafweyn. Dabadeedna waxay ka howlgaleen siday uga suurtogelin lahaayeen dhismayaal sida dhismahan berendaha oo kale, maxaan ku dhahdaa, taangiga biyaha. Howlahaasay markaasi ka fuliyeen hay'addu oo ay qabteen shaqooyinka berendahan oo aad aragtaan, dhismahan berendaha ee ku wareegsan dhakhtarka oo runtii ka tari doona wax badan baahidii dadka ee bukaan socodka intay dawada u taagan yihiin inay hadhsadaan, ku nastaan. Awal qorax bay ahaan jirtay. Sidoo kale wuxuu wax ka tari doonaa roobka oo albaabada ka geli, oo aanu markaasi u sheegayna kuna wareejinaynaa maamulka iyo markaa maamulka dhakhtarka iyo maamulka degmadaba deeq lacageedaasi. Hay'addaasi waa hay'ad aada ugu fekeraysa runtii danaynaysana, maadaama ay iyagoo daba jira ayay danaynayeen. Deeqdaa lacageed waxay dhan tahay $3000. Waxaa loogu talagalay dawada iyo isgaadhsiinta iyo adeega dhakhtarka, hadday biyo tahay, hadday dawo tahay, wixii adeegiisa ee ka dhiman waad iga qabanaysaa.
Waa kaa guddoomay.
Sidoo kale waxaa isna halkani ka hadlay maamulaha cisbitaalka degmada Ceelafweyn Mr Dhow.
Maanta maalin iiga farxad iyo macnaha bini'aadnimada maanta ay iiga wanaagsan tahay ma aanan arag. Marka hay'adda tan Alkhayri Musase Alnuur.
Ka hadlay dhammaanba mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada degmada Ceelafweyn iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin deeqdani lacagta ah iyo barandahan cusub ee ay hay'adan islaamiga ee Mu'asasatu Alnuur Alkhayriya ay ku kordhisay cisbitaalka weyn ee degmada Ceelafweyn. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.